Salaamu calaykum walaalaha qalbiga, waad isalaamay. Jabba waa ka dambeeye. Ma maqli jirteen nin baa naa khiyaanay oo khiyaano ku sameeyey? Intay, Allahu mustacaan, ay keentay Yurub mise Canada geysay ayuu khiyaano ku sameeyey oo naa kaloo ka raacay. Ma maqli jirteen? Ma maqli jirteen gabadhii say u shaqaynaysay, u xamaalaysay, lacagtii ay aruurinaysay intuu ka qaatay oo ka dhacay ayuu naa kaleeto intuu la aaday oo Afrika joogto kusoo guursaday oo khiyaano ku sameeyey? Ma maqli jirteen? Jabba waa ka dambeeya. Tii ma taagna maanta, tu ka daran baa taagan. Waa bahal gabaroo geenye ah oo Soomaaliyeed. Halkan bay balow kasoo tiri oo wiil ayay qadka u gashay jooga Laascaana salkeeda. Wiil Laascaana salkeeda jooga ayay qadka u gashay. Wiilkii markay qadka u gashay bay waxay ku shukaansatay in ay joogto Canada. Nairobi bay joogtaa oo waa reer Nairobi, laakiin waxay samaysatay qad ay ku isticmaali karto by telephone ahaan oo inay joogto ka dhigayo Canada. Wiilka way la haasawday, haasaaway la samaysay ama shukaansi bay la samaysay. Waxay ka dhaadhacsiisay inay reer Canada tahay, ay shaqaysato oo gabar ah, gabar waxay tahay gabar mustaqbal doonaysa oo guur xalaal rabta inay tahay. Wixii o dhan bay ka dhaadhacsiisay wiilkii. Abow helow niyadiisa wuxuu ka dhaadhacsiiyey, maantay godka waxa kuugu soo dhacay naagtii faqriga kaa saari lahayd, oo maanta wixii ka dambeeya koobka faqriga waa tuuraysaa. Laysma oga oo waxaa la yidhaahday ilmaadeer waan istaqaanee, ayaduna wax kale ayay uga dan leedahay oo gaadmay ku sidaa, isaguna gaadmay ku sidaa. Wuxuu isleeyahay bal naaga tani aad faqriga uga baxdeed ee saa usoo xerogeli leed usoo xerogeli. Shukaansigii wuxuu socdo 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 socdo, ilaan waa dad dan iska lehe. 8 bilood meelaha markii la wada sheekaysanaya ayay gabadhi waxay, wiilkii wuxuu yidhaahday inayna isguursanayn rabnaa in ehelkaaga kaa doonto. Okay, diyaar waaye, anigu Soomaaliya ma imaan karin, Nairobi ayaan imaanaya, Nairobi u kaalay bay ku tiri. Waa diyaar buu yiri. Balow buu soo yiri oo tigid buu soo jirtay, $500 ah baa kusoo baxday. Halkiibuu kasoo duulay, Nairobi buu dhataq kusoo yiri. Nairobi markuu dhataq kusoo yiri, markuu soo baxayay wuxuu kusoo fakarayay inuu gabar Soomaaliyeed, gabar reerood uu doonanayo, uu guursanayo, gabadhna dee uu hami kale ka leeyahay oo inay waddan ka kaxaynayso, dee ay geynayso Canada, geynayso naa Canada ka timid ah. Dabcan wuxuu soo qaatay, hore usoo qaatay lacag $5,500 ah ayuu soo qaatay. Nairobi markuu kasoo dhacay, wiilkii gabadhii wada kulmeen oo laysoo dhaweeyo, laysoo marxabeeyo, balow lasoo yiri, airportka ay kasoo qaadayo, hoteelkiisii uu degayo, adigu la wada hadlay ayuu wuxuu yidhahday dee okay waa yahay, waa ikana, anigu dee waan isku nimida, isguursano guurkeeni. Okay waa yahay. Ayadii khidad kale sii degtay oo wadankii ay joogtay ee Nairobi ahaa ama Kenya ahaa, magaaladiisa Nairobi ay joogtay ayay waxay ku diyaarsatay oday iyo islaan ay ka dhigayso hooyadeed iyo aabaheed inuu yahay. Odaygii islaantii waxay kula soo heshiisay inay lacag siinayso. Waxay u keentay wiilkii odaygii islaantii, way isbartay. Waxay ku tiri waa hooyada iyo aabahay, barasho wanaagsan. Okay, guri bay, maxaa la dhahaa, Allahuma istacaan, ay tustay oo doorka caynkaas oo caynkaasaan ka deganahay tiri. Guriga baa la iskugu yimaaday. Gurigaas wuxuu ku ogaaday guriga show waa guri la kiraystay, maxaa la yidhahdaa, Allahuma istacaanaye, bil gudaheed mise isbuuc, oo la rabo wiilkan in khidad loogu dego. Guriga wiilka lagu bilamiyey, gurigii baa la keenay. Odaygii islaantii guriga fadhiyo oo joogo, dee dad guriga degan camal ah. Balow baa lasoo yiri, wiilkii baa yimidoo meeshii odaygii islaantii ku bartayoo gabadhii wixii ku bartayoo dee waxay tiri berri baa arooskeenu dhacaya oo meherkeenu dhacaya. Haya waa yahay. Waxay tiri marka xabiibi qalbiyow, wax allaale iyo wixii arooskeena ku baxaya, maadaamaan anigu Canada ka imid, dee bahashana hayo, bahashana anigu aan ku fadhiyo, anaa bixinaya wax kastoo arooskeena ku baxaye. Adigu waxaad samaysaa oo keliya hooyaday iyo aabbahay dee iga sii sooryadoodii iyo yaradkoodii iga sii oo iga qanci labadooda, wixii kaloo ku baxaya arooska anaa qaba. Dee wuu sadaqay, runbuu u maleeyey. Haye uu yiri. Way soo booday. Intii markay ku tiri wuu soo bixiyey lacagtii 5,000 ahayd buu soo bixiyey. $3,000 buu wuxuu ka saaray odaygii aabaheed ku sheegayay gacanta ka saaray. $2,000na wuxuu gacanta ka saaray islaantii ay ku sheegaysay hooyadeed inay tahay. 500 baa soo hadhay. 5-tii boqol ayadu intuu gacanta ka saar wuxuu ku yidhi xabiibati qalbiyey, shantan boqol baa soo hartay, bal make upkaaga iyo qurxintaada dee ka dhigo. Halkiibuu ku tegay ninkii, gurigiisiibuu ku noqday, hoteelkiisii meesha uu deganaa. Labadan saddexdan qof ee khidada wiilka u degtay ee khiyaanada ku sameynaysay ee khiyaantay ee maxaa la dhaha, Allah mustacaan, shantii kun oo doolar ee uu watayna ka dhacay.
Ayagu dabcan gurigii bay joogaan, laakiin isagu wuxuu ku tahmayaa in gurigan guri reero degan yihiin uu yahay, oo gurigan buu de guriga already reer gurigiisii iyo ciwaanku deganaa waa soo baratay baa niyadiisa ku jirta iyo caqligiisa. Hoteelkiisaba ku noqdo, dhalinyaro ay isku family yihiin oo isku asxaab yihiin oo isku qabiil yihiin oo isgaranayeen ayuu la xiriiroo la hadlay. Wuxuu ku yiri: "Ilmaadeeryaalow, tolkeyow, dee bari waxaan leeyahay gabar caynkaasaan guursanayaa, sooryadii iyo maxaa la yidhahdaa yaradkii wuxuuna waa siiyey, beri tole in arooskayga kasoo qayb gashaan ayaan doonayaa oo meesha dee iga dhistaan." Wiilasha way yaabeen, waxay ku dhaha: "Warheedha, sidee baad naagtu yay tahay oo ciddaasoo xaggaad uba garatay oo ma yaad baratay? De hooyada aabaheed ciwaankaasay degan tahayoo waan isbaranay, waa kaas oo seebaa dad aadan u gogol fariisaninoo lagugu meherininoo adigu aadan tolkaa keensanin, isagana tolkiisa uusan keensaninoo labadii tol isku imaano, labadii family isku imaano, laisku soo gogol fariisanin, see naagta faraqa lacagta ugu shubtay?" Dee gabadha in muddo aan wada sheekaysano Kanaday ka timid oo dee lacagtii waan siiyeyoo dee waa kaasa. Isagu waxaaba ka dhadhacsanba naagatani maskaxdiisa waxay ku qufulan Kanaday ka timid, waa naag ku dhoofinaysa, waa naag barika maalin koobka faqriga ah ku tuuraysid, waxaasaa maskaxdiisa markaa already ku jirta. Wiilasha iyagoo yaabano dhahay: "Bal waayahay, aynu ka war doonno." Unba adigu xilligii la gaaray arooskii, telefoonkiibu wacaa, male, telefoonka ma baxayo. Ciwaanadeedubu wacaa, telefoonka ma baxayo, waxba lama qabanayo, waxbaa qaldan, gabadhii juuqii jaaqtoona lagama hayo. Balow buu yiri oo isa sii daayo. Wuxuu tegay xaafadii uu shalay 2 maalin ka hor ugu tegay ee maxaa la yidhahdaa, la mustacaanay ay deganaayeen, doorkii iyo apartmentiga ay deganaayeen iyo wixii o dhan buu tegay. Wixii albaabkii uu gargaraacay, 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 nag cid furaysa male. Ninkii waardiyaha ka ahaa iridda ee fadhiyey ayuu la hadlay oo ku yidhahday: "Niyahow, reerkii halkan deganaa ee cankaysa cankaysa, gabadha magacaas la dhaho, sidaa iyo sidaa iyo saas ahayd, iyo faamiligii halkan deganaa caawiye xaggee ku maqan yihiinoo jiraan? Faamilige halkan deganaa?" "War faamili halkan deganaa ma jirine, gurigan muddo kooban baa la ijaartay oo la kiraystay. Muddadii koobnaydna waxaa weeye, Allah mustacaanayay, ayagoonba u dhammaan bayba iskaga tageenba. Muddadii koobaad iyadoo ba u dhammaanin bayba iskaga tageenba gurigii, way faaruqiyeen. Oo goormay baxeen? Shalay miyay dheheen mise daraad bay baxeen oo ka gureen meesha oo ma deganaaba, cidima degana, guriga waa cidla." Yaa cidima degana oo waa cidlahaa. Gabadha ciwaanadeeda wacaa, waa muqlaq, waa dansan yihiin ciwaanadeeda dhan, ciwaan baxaya male. Gabadha nambarkeedaba wacaa, malahan wax baxaya. WhatsAppkiiba ka wacaa, wax qad ku shaqeyna habeeraata male. Oo reedhi adigu iska fahanoo dee qof weyn baa tahay. 5000 iyo 500 bay odagii islaantii waxay kula soo heshiisana gacanta ka saartay, ayadana jeebka inta kale ku ridatay. Laba tilaabo laba luuqna waa ka dustay. Haddaa maqli jirteen, Faarax ayaa gabar Soomaaliyeed khiyaanay, Faarax ayaa gabar ilmo ku dayacay oo way la silcaysaay oo baahibuu u dilo, biilkiibuu u diiday. Faarax ayay inta keensatay Soomaaliya ka keensatay, Afrika ka keensatay, buu naag kale ka raacay. Faarax ayaa gabadhan lacagteedii dhacay, xaaskiisii hore uu qabay buu dhacay oo hantideedii intuu dhacay buu Afrika tegay oo naag kale ku guursaday. Maantay toole Xaliimo ayaa waxay khiyaanadii tii adduunka ugu xumeyd ku samaysay Faarax Soomaali. Xaliimo iyo Faarax waxay haatan ku tartamayaan, waxay isku noqdeen Tom and Jerry. Tom and Jerry ciddii daawan jirtay baa garanaysaa. Wallaahi horta wiilkaas aad baan uga naxay miskiinka ah, laanna waxaa laga yaabaa meesha uu ka keenay, yaa Allah yaa la beeg, inuu 5000 ku keenay iyo dee 5000ba maaha, waa 6000 iyo 500 oo tiid kaga soo baxday iyo 500 oo la socotay iyo $60,000. Waxaa laga yaabaa, yaa Allah yaa Rasuul, inuu ku keenay ama boos yar uu lahaa uu kasoo iibiyey, ama maxaa la yidhahdaye intaasba 7 sano aruurinaya laga yaabaa. Khiyaano xun bay ku samaysay. Khiyaanada heerkaa la egna ma fiicna inay ku samaysay wiilka miskiinka ah. Gabadhiisi haatan sawiradeedii ma sawiradeedii saxda ahayd bay u diri jirtay, inkastoo dee ay wada kulmeen miya la garan mayo. Sawiradeedii buu saa u wareejinayaayo, wuxuu ku hayaa: "Gabadhii ayaan u baahanahay, gabadha tan ayaan u baahanahay, hala ii soo qabto, waa tuugo, way dhacday lacag $5,500 iga dhacday, naaga tani been bay ii sheegto, Kanada inay ka timid bay sugu kay sheegtay." Wallaahi waa arrin runtii intaan qisooyin ama arrin fiirsanayay, mucjisooyin dhacay intaan fiirsanayay, tii igula yaabka badnayd wey, wallaahi bilaahi. Gabadhaasay haddaad maqlaysid, walaal qaali, horta faaraxyo badan, Xaliimooyin badan baad u hiilisay baan ku dhihi karaa marka ugu horeysa. Marka xigta laakiinse xaqa Islaamka iska soo celiya walaalay, ma fiicna xoole Islaam ila cuntide. War fiidiyowga share gareeya, copy linkiga 10 jeer qof walba ha taabto, ra'yiginana qeybta commentiga. Bal adigu hadaad Xaliimo tahay inaad ku raacsan tahay gabadhan waxa ay samaysay iyo haddaad kasoo horjeedid, ra'yigaaga qeybta commentiga noogu reeb. Asalaamu calaykum.